Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawataa ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeenaha YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan alaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Daawada, barnaamijkeenan xasaasi ayuu leeyahay. Doorashadii gobolka Gedo ayaan doonayaa inaan ka hadalno. Laba doorasho ayaa isbarbar socdaa, midna Garow, midna Garbaharey ayaa lagu qabanayaa, midna Ceelwaaq ayay ka socdaan oo haddaba musharaxiin ayaa lasoo doortay. Madaxweyne Farmaajo markii ugu horeysay ayuu si rasmi ah oga hadlay arrintan, wareegto ayuu kasoo saaray. Wareegtadaas ayaan isla akhrin doonaa, daawadayaal, iyo waxa uu ka yiri doorashadan isbarbar socda ee labadaas magaalo oo isla gobolka Gedo ka tirsan muxuu ahay ka socdo, iyo wixii kale ee inagu soo kordho inta warkeenu hawada ku jiro ayaan daawada barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta daawadahan iga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeena. Daawade, sidaad ogtihiinba, doorashooyin ayaa ka socda magaalada Garbaharey oo ah magaaladii labaad ee rasmiga ahayd ee loo qorsheeyey in doorashooyinku ay ka dhacaan, iyo deegaan kale oo la yiraahda Ceelwaaq oo maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaaminayo iyo Rooble iyo guddiga doorashada ay iyagu isku raaceen si gaar ah inay doorashada ugu qabsadaan, iyagoo aan sheegin wax rasmi ah oo lagu qanci karo oo ay doorashada uga wareejiyeen Garbaharey, marka laga soo tago inay yiraahdaan in muxuu ahaye isheeg in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo iyo Garbaharey joogaan. Intaas keliya ayay u sababeeyeen, waayo weli muxuu ahaye amnigeeda Shabaabna gacanta kuma hayaan, dad kaleetana gacanta kuma hayaan. Haddaba marka hadda oo aan idinla hadlayo, dhowr kuraas ayaa hadda Ceelwaaq lagu doortay, waxaana kursigii ugu horreeyey uu noqday Cabdulaahi Carab, waa wasiirkii waxbarashada. Isla maanta ayuu magaalada Ceelwaaq ka degay oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha afraad. Isla maantana kursigaas ayaa loo doortay oo weliba wuxuu noqday musharaxii ugu horreeyey, isaga oo laga hormariyey musharaxiintii kale ee halkaas sii joogtay. Kursigan wuxuu ahaa hob 119. Wasiirka waxbarashada muxuu ahay Cabdulaahi Abubakar Xaaji ayaa muxuu ahay oo kursigan hore ugu fadhiyey. Kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartami lahaa ayaa guuleystay sida la sheegay. Musharaxii kale ee la tartami lahaana waa Malxiis Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim ayaa la yihahdaa. Wasiir Cabdulaahi ayaa waxa uu saaxiib dhow leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Goobta doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, ku-xigeenkiisa Mawliid iyo afar xubnood oo kale haddii aan qaldaneyn ama saddex xubnood. Doorashada marka dadkii xitaa codeeyey qaarkooda waxaan arkayey qaar xiran dareyska ciidanka oo fanaanada waxay qabaan maxaa dareyska ciidanka, waxayna ka kor qabeen muxuu ahaye shaar nooc kale ah, taasoo micnaheedu tahay in ciidankii xitaa laga qeybgeliyey in doorashadan ay muxuu ahaye codeeyaan. Taas marka laga soo tago, garabkii kale ee guddiga doorashada ee heer federaal ee iyagana Garbaharey ku sugnaa waxay soo dhejiyeen ilaa iyo sagaal kursi oo ay sheegeen in doorashadiisa muxuu ahay ay qaban doonaan, inkastoo aanay shaacinin xilliga muxuu ahay la qaban doono ama doorashadaas la qaban doono. Laba doorasho ayaa marka isbarbar socdaa. Horena waan u sheego, waxaan idhi haddii labadan doorasho ay sidan ku dhacaan, kuwii Garbaharey laga soo doortana Muqdishoa loo soo diri, kuwii Ceelwaaq muxuu lagu soo doortana Muqdishoa loo soo diri. Labada xildhibaan ama labada dhinac ee xildhibaan Muqdisho isugu imaanayaan, cid ka hortaagan inay baarlamaanka tagaanna ma jirto. Marka waa muxuu ahaye arrimo muxuu ahay aan ficneyn ayaa halkaas ka imaaneyso. Deni rahde Axmed Madoobe wuxuu diiday in xitaa kuraasta la qeybsado, inkastoo madaxweynaha uu diiday. Haddii la qeybsado kuraastan, Farmaajo isagay faa-iido u tahay, waayo markii horeetaba madaxweynaha in 16-kaas kursi isaga uu qaadanayo anigaba marka hore lama ahayn. Haddii xitaa Garbahari lagu qaban lahaa, laasim xubno ilan guddigii soo magacaabayey iyo qofkii soo magacaabayay Axmed Madoobe weeye musharaxiinta.
Ama soo dhejinayay. Marka in saddex ama afar ama shan kuraas ama xildhibaan uu Axmed Madoobe heli doono way iska caddeed, laakiin qorshaha wuxuu ahaa un yacni gobolkaas Gedo, Garbaharey doorashada lagu qabanayo dhammaan yaysan u gacangelin Axmed Madoobe. Haddii marka 8 iyo 8 xitaa loo qeybsan lahaa, weli Farmaajo faa-iida ugu jiri lahayd, waayo sideedaas kale ee Axmed Madoobe uu soo magacaabo ama dhankiisa la safan, madaxweynaha uu soo xerogashan lahaa. Waxaa laga yaabaa intooda badan ay isku beel yihiin, sidaas darteed wuu soo xerogashan lahaa. Haddii la dhihi lahaa sideed sideed ha loo qeybsado, sideeddii Farmaajo banaanka ay imaan lahayd, sideeddii Axmed Madoobe uu qaatana Farmaajo uu soo xerogelin lahaa. Laakiin tii ma dhicin oo Axmed Madoobe uu is ogyahay, inkastoo Farmaajo isaga xitaa uu diiday. Laakiin haddii xitaa labada dhinac lagu qalqaaliyo inay aqbalaan, waxa weeyaan weli Axmed Madoobe ayay dhibaato ku tahay. Waana sababta marka isaga uu uga leexleexanayo arrintan, horseedana inuu Ceelwaaq doorashada ku qabto. Sidaas darteed waxa weeyaan howsha sidaas weeye. Farmaajo uu soo hadlay, waxbayaan hadalkiida inku daalin. Madaxweynaha uu soo hadlay oo uu ka hadlay arrinta doorashada, wareegto ayuu ka soo saaray. Si kooban haddii aan idinkugu sheegana, wuxuu yidhi madaxweynaha doorasho ay ku soo baxeen xildhibaano heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kuwo aan ku soo bixin heshiiskaas isku meel ma fariisan karaan. Hadda ka horna hadalkaas waxaa laga hayaa xildhibaan muxuu ahaa magaciisa iga lumay, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, Jesena ma ahene, Jesto miya, waxsaas wuu iga maqan yahay magacii. Xildhibaankaasa laga hayaa markii baarlamaanka uu furmayey. Halkan ayaan idinkula wadaagay haddii aad xasuusataan. Xildhibaankaas wuxuu yidhi xildhibaano laba kalar kala wato baarlamaanka ma imaan karaan, oo micnaheedu yahay xildhibaano lagu soo doortay heshiiskii 17-kii Sebtembar, inkastoo haddii doorashadaba ay iska ahayd xulasho, iyadoo xulashota, laakiin heshiiskaasaa lagu socday. Marka xildhibaano heshiiskaas lagu soo doortay 17-kii Sebtembar iyo kuwa aan lagu soo dooranin baarlamaanka ma soo wada fariisan karaan, oo isku kalar ma noqon kar, yacni kala kalar xildhibaano ah baarlamaanka ma imaan karaan, ayuu yiri. Wuxuu intaas ku daray uu yiri baarlamaanka ayaa ansixiyey heshiiskii doorashada lagu hagayey, isla baarlamaanka ayaana burburin karaa. Madaxweynaha marka nuxurka khudbadiisa waan idin akhrin doonaa, laakiin nuxurka khudbadiisa waxaa weeye xildhibaano heshiiskii 17-kii Sebtembar ku yimid iyo kuwa aan ku imaanin baarlamaanka ma soo wada fariisan karaan. Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha uu ka hadlo arrinta Garbaharey tan iyo muxuu ahaye markii heshiiska la gaaray isla 17-ka Sebtembar aan ka hadlayay. Wareegtada madaxweynaha sidanaa lagu bilaabay. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq, u fiirsa siyaasadda madaxweynaha inay tahay mid laga baaraandegay aan kuu sheegaya, labada wuu isku qabtay, labada doorasho wuu isku qabtay. Tii Garbaharey oo xubno isaga taageersan oo guddiga doorashada ka socdo ay tageen Garbaharey oo haddaba ay soo dhejiyeen kuraasta la qabanayo, wuu ku daray. Micnaheedu maxaa weeye? Yaan laguu fahmin inaad hal dhinac u janjeerayso. Haddii madaxweynaha uu dhihi lahaa doorashada ka socota Ceelwaaq sax ma ah, iyadoo la ogyahay inaysan sax ahayn, haddana sax ma ah haddii uu dhihi lahaa oo tan Garbaharey ka socotana uu ka gaabsan lahaa, waxaa la dhihi lahaa isaga xitaa sharci darro ku taagan yahay oo doorashadii Garbaharey ayuu taageersan yahay oo kamuu hadlin ayaa la dhihi lahaa. Laakiin si taas uu isaga fogeeyey, wuxuu yidhi ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorasho, sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horena waan idinkugu sheegay, waxaan idhi haddii la doonayo in sharcigaas la bedelo, laba meelaa loo mari karaa. Kow, in dham ama saddex dhinac kaba soo qaad. Kow, in muxuu ahaye ii sheeg saxiixayaashii oo Farmaajo uu ka mid yahay inay isugu soo laabtaan fadhiga. Haddii taas la diido oo Farmaajo waa musharax iyo waxaas la yidhaahdana, in muxuu ahaye golaha wadatashiga qaran ay isugu yimaadaan. Mid ka mid a taageerayaasheenna oo inala socday yaa maalmo ka hor waxaan arkay isagoo odhanayo, mar aan Fahad Yaasiin arrimihiisa ka hadlayo oo aan iri Fahad Yaasiin Fursadooyinka u furan mid ka mid a waxaa weeye inuu Golaha Wadatashiga Qaran horgeeyo arrintiisa. Wuxuu yidhi Golaha Wadatashiga Qaran waqtigiisa uu dhammaaday, sidee loo horgeenayaa ayuu isweydiiyey. Waxaa weeyaan, haddii aad tiraahdo Golihii Wadatashiga Qaran shaqadiisa way dhammaatay, haddaad tiraahdo, micnaheedu waxaa weeye guddigii doorashadana waqtigiisa uu dhammaaday. Waayo, guddiga doorashada yaa soo magacaabay? Golaha Wadatashiga Qaranaa soo magacaabay, sooma ahayn? Maamul goboleed kasta xubno ayuu soo magacaabay oo guddiga doorashada uu ku leeyahay. Marka dadkii soo magacaabay guddiga doorashada haddii waqtigiisa uu dhammaaday, guddiga doorashada siduu waqtigiisa u jiraya? Marka isna guddi doorasho isna waqtigiisa ma jirayo haddii Golaha Wadatashiga Qaran waqtigiisa uu dhammaaday. Marka labadaba ma kala qaadi kartid oo adigoo tiri anaa ku soo magacaabay, anigana waqtigee uu dhammaaday, adigana shaqadaada soconaysaa, macquul ma aha. Farmaajo iyo hadda iyo ra-iisul wasaaraha shaqadooda haddii aad tiraahdo Farmaajo wuu dhammaaday, Rooblana shaqadiisa way dhammaataa la dhihi karaa. Marka waxaa weeye lama kala qaadi karo. Guddiga doorashada hal arin ayuu shaqadiisa ku wadan karaa oo aan loo dhihi karin shaqadiisa way dhammaatay. Haddii uu yahay guddigii doorashada ee rasmiga ahaa ee dastuurka uu qorayay, haddii uu yahay, si kasta oo mudaxiloodkooda ay u dhammaato Golaha Wadatashiga Qaran ama maamulada ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, si kasta oo mudaxiloodkooda uu u dhammaado, guddiga doorashada iyaga xitaa waqti bay leeyihiin. Waqtigaas marka uu dhammaado ayay iyaguna howshooda dhammaynayaan. Waa guddigii doorashada ee rasmiga ahaa. Laakiin kan hadda jiro waa guddi doorasho oo macmal ah oo dad ay soo magacaabeen oo aan dastuurka ku jirin oo aan sharciga ku jirin oo heshiis la gaaray uu yahay. Heshiiskaasna laguma sheegin marka guddiga doorashada waqtigiisa uu dhammaanayo. Sidaas darteed, haddii aad tidhaahdo Golihii Wadatashiga Qaran waqtigiisa wuu dhammaaday oo Fahad Yaasiin uma gudbin karo, taas micnaheedu waxaa weeye guddigii doorashada iyana shaqo uma yaallo, waayo guddiga doorashada waxaa soo magacaabay Golaha Wadatashiga Qaran. Marka qofkaas iyo dadka la fikirka ah sidaas ha ogaadaan. Marka madaxweynaha halkan wuxuu yiri, muxuu ahay, labada aqalaa soo ansixiyey. Labada aqal heshiiska qaabka lagu muxuu ahay lagu burin karana waa in baarlamaanka uu buriyaa ama dadkii saxiixayaasha ahaa inay dib u fadhiistaan oo iyagu ay ka laabtaan heshiiska weeyaan. Marka kale hadday dhacdo lacalla, Golaha Wadatashiga Qaran inay isugu yimaadaan wey. Hadday isugu yimaadaanna, haddee Farmaajo hogaaminaya. Okay, wareegtada madaxweynaha sii wado, wuxuu yiri wareegtadan oo lagu socotiiyey Madasha Wadatashiga Qaran. Soo markiis madaxweynihii ayaaba aqoonsan Golaha Wadatashiga Qaran. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey micnaheedu waxaa la ogeysiiyey, loo diray fariin Madasha Wadatashiga Qaran iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran kala seexdeen 1-dii Oktoobar iyo 27-kii May. Soo markiis golihii madaxweynaha ayaaba weli aqoonsan Golaha Wadatashiga Qaran, waayo ma dhehaysid guddigii doorashadana wuu jiraa, Golaha Wadatashiga Qaranna ma jiro, macquul ma noqonayso. Wuxuu yidhi madaxweynaha, qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeer lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar. Horena waa looga hadlay, waana sababta mucaaradka ilaa hadda ay oga hadli laayihiin. Mucaaradka ilaa iyo hadda way ka hadli laayihiin doorashadan Ceelwaaq, weli xitaa ma soo dhaweynin, waayo iyagaa ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyey heshiiskii 17-kii Sebteembar. Markii la saxiixay way soo dhaweeyeen, markii 27-kii May tendhada Afisyooni la isugu yimid way soo dhaweeyeen oo iyagaa qeyb ka ahaa, inkastoo dad siyaasiyiin ah ay yihiin oo dad munaafiqiin aniga aan ku tilmaamo. Hadda way ka laaban karaan oo way soo dhaweyn karaan, laakiin way cabsanayaan. Ilaa iyo hadda weli maysan soo dhaweynin in doorashada Ceelwaaq loo bedelo ilaa iyo hadda. Madaxweynaha qoraalkiisa waa uu sii socdaa, wuxuu yidhi sidaas darteed kama qayb qaadan karo ama kama qayb qaadan karaan yacni doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis iyo wadar ogol. Iyadoo wuxuu yidhi sidaas darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen Madasha Wadatashiga Qaranka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar, ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka bedelayo xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal ay horey u ansixiyeen. Madaxweynaha yani qoraalkiisa waxaa ka muuqataa kow.
Golaha Wadatashiga Qaran waa in ay arrintan ka fadhiistaan oo ay heshiis ka gaaraan qaabka loo qabanayo doorashada Garbaharey. Waa labe, baarlamaanka hadda jiro ee 11aad waa inay iyagu mar kale fadhiistaan oo ay wax ka bedel ku sameeyaan, haddii Ceelwaaq lagu qabanayo iyo haddii Garbaharey lagu qabanayo iyo haddii Muqdisho lagu qabanayo, in baarlamaanka hadda jiro ay fadhiistaan oo ay wax ka oo ay muxuu ahaye ay wax ka bedelaan xeerkii baarlamaankii hore ay meelmariyeen oo dhigayay in doorashada Garbaharey lagu qabto. Madaxweynaha sharcigu ku taagan yahay. Weli ma dhihin Garbaharey waa Garbaharey, waa laazim, waa laazim. Weli madaxweynaha ma dhihin. Weli fursaduu siiyey dadkan muxuu ahay ka cararayo in Garbaharey doorashada lagu qabto. Fursadda uu siiyey waa in golaha wadatashiga qaran la isugu yimaado, waa in baarlamaanka hadda jiro uu fariisto oo wax kabedel uu ku sameeyo xeerkii hore. Fursaduu weli madaxweynaha siiyey. Haddii uu ahaan lahaa nin yacni weli ku adkeysanayo arrinta Garbaharey, wuxuu dhihi lahaa heshiiskii waa la saxiixay, wuuna dhacay, golahii wadatashiga qaran waqtigooda wuu dhammaaday, sidaas darteed waa laazim in Garbaharey doorasho ay ka dhacda ayuu dhihi lahaa, laakiin ma dhihin. Waa nin weli diyaar u ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax kabeddelka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran, isagoo faray inay si degdeg ah isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ah ee ku astaysan Garbaharey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha hal meel buu ka hortagay, yacni wuxuu yidhi meeshii hadda aan idiin soo akhrinayay, sidaas darteed kama qayb qaadan karaan doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha. Intaas xitaa markaad akhriso, hal arrin baa ii soo baxday. Madaxweynaha wuxuu yacni leeyahay, wuxuu ka hortegayaa in xildhibaanadan lasoo boobsiiyo oo Ceelwaaq lagu soo boobsiiyo, 16-ka kursi maalmaha soo socda la qabto, laga soo gaarsiiyo 27-ka bishan oo guddoonka doorashadooda ay dhacayso. Marka wuxuu ka hortegayaa in 16-kaas oo isaga uusan wax farag saameyn ah ku lahayn inay Muqdisho yimaadaan oo ay ka qayb galaan doorashada guddoonka. Taas wuu ka hortegayaa. Midda labaadoo ii caddaatay ani ahaanteeda, waxaan arkay madaxweynaha hadda la taagan yahay xildhibaanada baarlamaanka ku sugan wuu isku haleynayaa. Wuxuu isugu haleynayaa inay dooran karaan isaga ama guddoon isaga uu muxuu ahaye uu isaga gadaal ka riixayo. Marka wuxuu isleeyahay 16-kan Garbaha Ceelwaq lagu dooran doono yaysan caqabad kugu noqonin ama tirada hadda kuu xisaabsan yaysan kaa hadlaynin. Haddii marka madaxweynaha tirada uu haysto ay yar tahay, wuxuu dhihi lahaa laasim doorasho waa inay Garbaharey ka dhacdaa, waa in laga soo gaarsiiyaa ka hor inta guddoonka doorashadiisa aan la qabanin. Haddii madaxweynaha uu is arko in xildhibaanada ay yaryihiin ama isaga taageersan ay yaryihiin. Sidaas darteed ana hadda markaan fiiriyay waxay la noqotay 16-kaas kursi ma rabo in lasoo boobsiiyo oo Ceelwaaq lagu qabanayo, si aanay u noqonin xildhibaano isaga kasoo horjeedo oo hadhow dambe culays saara haddii Ceelwaaq lagu dooranayo. Wuxuu sidoo kale muujiyey in xildhibaanada uu hadda haysto, iyadoo Garbaharey laga saaray ama laga bixiyey, xildhibaanada uu hadda haysto inay ku filan yihiin iyagoon kuwii Garbaharey weli la keenin. Waayo wuxuu yidhi sidaas darteed kama qeyb qaadan karaan doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan muxuaha la helin heshiis ay wadar ogol u gaarin madasha golaha wadatashiga qaran. Marka arrimahaas ayuu madaxweynaha daawada soo saaray, sidaas ayuuna u hadlay, waana markii ugu horreysay madaxweynaha arrimahan uu ka hadlay. Wixii soo kordho, Allaha u wadala haddii uu raali ka noqdo, barnaamijyadeena dambe ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Daawada waxaan idin xasuusinayaa dadka arrimaha Kenya la socdo, sida ay shaacisay madaxtooyada Kenya, siba madaxweynaha wadankaas Uhuru Kenyatta, sida uu goordhow shaaciyey, waxaa geeriyooday madaxweynihii saddexaad ee wadanka Kenya soo maro oo la yiraahdo Emmanuel Mwai Kibaki. Kibaki waa madaxweynihii saddexaad, wuxuuna talada dalka hayay muddo 10 sano ah ama muddo laba jeer ah. Wuxuu madaxweyne ka ahaa Kenya 2003-dii ayaa loo doortay madaxweyne ilaa iyo 2017-kii, waa muddo 5 sano. Kadib 2017-kii doorasho dhiig badan ku daatay oo Kenya ka dhacay Ayuu mar kale kusoo baxay ilaa iyo 2013-kii ama 12-kii dhammaadkeeda ayuu madaxweyne ahaa. Muddo da-da 90 sano ayuu muxuu ku geeriyooday. Waana madaxweynaha wadanka Kenya ay si aad ah u hadalhayaan, siba marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha. Dhaqaalaha ayuu aada usoo akhristay muddada 10-kaa sanana. Dhaqaalaha Kenya aad ayuu muxuu ahay u fiicnaa, sidaa dad badan ay iyagu sheegayaan. Waana madaxweynihii saddexaad ee wadanka Kenya ee geeriyooday. Daawada, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas yamaana Allah.